Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada xog kooban oo ku saabsan dagaalka ka socda gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolkaasi, waxaana u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Kooxda Al-Shabaab oo xuduudka dheer ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay leeyihiin kasoo gudubtay ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku dhex dagaalamaysay qaybo ka mid a gobolka Afdheer. Sidaad hadda sawiradan iga dambeeya aad arkaysaan, waa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo hadda ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Dharhaaye oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee kasoo laabtay aagga Hulul, oo la sheegay in dagaalkii ugu custaa maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka socday uu lasoo gabagabeeyey, isla markaana la sheegay in wejigii koowaad ee halkaasi uu soo gabagaboobay. Ciidamadani ayaa ah ciidamo kasoo laabtay furunta hore ee dagaalka, waxaana hadda ay nasiimo ku qaadanayaan magaalada Dharhaye oo ka tirsan degmada Qooxle ee gobolka Afdheer, halkaasi oo qadakarin lagu sameynayo, islamarkaana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, hay-adaha amniga iyo saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidamada. Kadib markay ciidamadaasi nastaan ayaa waxaa la rajeynayaa in ay u jihaysan doonaan dhanka iyo xuduudka ay deegaanka Soomaalida la wadaaga Soomaaliya, meelihii ay hadda ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab guud ahaan laga sifeeyey, gaar ahaan Hulul oo dagaalkii ugu qadhaa halkaasi ka dhacay shalay iyo ilaa xalay, waxaana la sheegay in halkaa guud ahaan laga sifeeyey. Ciidamada markii ay kasoo laabteen furimaha hore ee dagaalka, sidaa halka muuqaalada iyo sawirada iga dambe aad ka arkaysaan, waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Dharhaye, oo aad moodo in caruur iyo ciroolaba aan loo kala hadhin soo dhaweynta ciidamada. Sidaad arkaysaana, ciidamadii iyo waxa iyo ciidamadii kasoo laabtay furimaha hore ee dagaalka iyo waxa wada dhaantaynaya shacabkii magaaladaasi, isla markaana wada faraxsan, waxaana sheegeen ciidamadu in guula taban karo ay kasoo hoyeen dagaalkaasi. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Buux.
Gurigooda iyo goob kastoo hoy daga gaagilaga qaxoo laga guuray iyo gabagaba ka dhiga gabla looga baaxe.